Kasar fuuda ii joogto, cuntana ma aqaani sida loo sameeyo. War ma ahane, kaale chickenkan kasoo tuuro laba noocaas oo ah, aad iyo aad oona macaan badan yahay. Marka hore waxaa u baahan tahay chickenka garbihiisa ama doorada garbaheeda, qof walba si uu dhahaa. Cusbe iyo liin dhanaana kusoo nadiifiyey. Kabacdi waxaa kusoo darsaday sauce, xawaajiyaal, sanjabiil, kabsar caleen, toon iyo xawaajiga chickenka iyo waxyar soya sauce iyo caano booro, cusbo. Intaasoo kaliya ku daray. Fridgeka gashanay hal maalin, 2 maalin, waxaa doontida kugu jirto. Kabacdi bur iyo filfil cusbaa isku soo dartay. Si fiicana waxaa rabaa inaa u dhexgeliyo. Kabacdi hadina waxyar caanihii dhexgelinaa, sadna mar labaad burka ayaa ku celinaa. Yaa jibsigaaga soo dubo. Kabacdi chickenkaaga saliida kusoo rirido. Intaasoo kaliya waa chickenka lagu sheegayo. Aada iyo aad una macaan badan yahay, waana fudeed. Teeda kaleete kan waxaa ku darsaday sauce gabara iisoo dhiibtay. Saucekan waxa waa basbaas cusbo yar leh oo spices isku jirjir, waa ku dhasoo u macaan yahay. Jibsiga keligiis xitaa waa ku darsan kartaa. Gabadha ciwaankeeda hoosa idin soo dhigaa, ka dalbada, bal soo tijaabiye oo kaliya, wax kale iska dhaafa. Kabacdi meeshan waxaa ku sameynaa barbecue oo wax yariis oo fudud, butter iyo toon, waxyar shiishiida, malab hadaa haysatid, ketchup kusoo darso, waxyar soya sauce. Intaasoo kaliya ka sameynaa barbecue. Hadaa haysatid midka caagana waa kusoo sameysan kartaa, laakiin anikana iiga fudud soomahan, sababtoo wax badanaa sameynaa, caag dhan ma qarash gariye kari. Waa kanahay, waa kusoo gadgadiyey. Kabacdi saxankaada kusoo shubo. Intaasoo kaliya waa. Hadda follow halisoo dhaho. Bye.